Maynaan arag. Nin baan anigu arkaya maalin dhaweyd yidhi 10 geelaan bere hore dhacaye, sannada ka hore, war geelii baan dhiibayaa ee barraggii baan ku wareejinaya aan ka dhacaye, ha la igu yeedho. Nin kalena waan arkay yidhi 50 sano ka hor baan nin la waayey dilaye, waar magtiisii baan la diyaarey, maanta waan isdhiibay. Labadaasaan arkay. Marka arrin Soomaalida oo ay u arkaan weyna ceeb tahay, laakiin ceeb maaha. Nabigaa inagula taliyey sala allahu calayhi wasalam, waxa uu leeyahay: atadruuna man ilmuflisu fiikum? War ma taqaanin qofka caydha ah? Qofka caydhaa maxaa u taqaanin muslimkiinana uu nabigu asxaabta ku yidhi. Markaasay dhahan waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa diinaar, dee qofaan xoolaba lahayn. Mee kaa lama yidhahda buuhi caydh. Qofka adduunyada xoola beela wuu iska heli karaa, waa loo goyn karaa, waa loo qaadhaami karaa, laakiin qofka caydha ahi waa qof aakhiro yimi. Soom badan buu wataa, sadaqana wuu wataa, salaaduu wataa, cilmibuu wataa, wax walbuu wataa, laakiin dad badan baa kuyuu soo galay. Qatala haada wa daraba haada wa shatama haada wa akhada maala haada, kan wuu dilay, kan wuu caayay, kan xoolihiisii buu dhacay, kuyuugaasay soo galeen. Tee Ilaahayna waa kala xisaabinaya. Marka waxaa la leeyahay wixii uu hayay salaad iyo soon iyo sake iyo sadaqo dadka kala siiya. Wixiise hadday saa ku dhammaadaan, waxaa la leeyahay dembiyada dadka soo guro, isaga dusha u saara, dee saasuu ku naargelaya, miyaanu khasaarin buu ku leeyahay nabigu. Kaasaa caydha. Adeer haddaa caydh doonayso, kaasaa caydha. Iminkana waxay maraysaa wixii xaaraanta ah in la idhaa sadaqaan u bixinayn. Adeer anu dee laaluushka ayaa waxaa sheegaysaa masaakiintaa baahan boo siiyaaba. Yaa waxaanaan iminka ribadan iyo waxaan aad leedihiin wadaado waa xaaraan. Dadkeennii baa wada baktiyaya adeer, gaalkan ribada intan sameeya uga soo qaadaa. Waryaa kuu diray adiga? Mid kalea wuxuu leeyahay adeer waabaan xajayaa oo cumradii iyo xajkaan isku nadiifinaya. Wax way jiraane oo waa iga yaro dhacdhacan, laakiin xajkaa iyo cumradaasaan isku nadiifinaya. Qawaacidda shareecadeenna waxaa ka mid ah qaacido odhanaysa anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyo wanaagsadood nala hor timaadaa xaaraanta kuma xalaalayso. Alxaraamu xaraamun cala aljamiic, xaaraani waa xaaraan, kuma xalaashan kartid sadaqa ku bixinayaa iyo miskiin baahan baan siinaya. Xaaraani waa xaaraan, waa laga joogsanaya. Marka qadiyadaasina waa muhiim, raddu lmadaalim. Haddaad diyaar tahay aakhiro dadka iska barax, ila Ilaahay baad ku sii socotaae. Maxkamadda Ilaahayna ma laha laaluush oo ay raggu difaacayaa ma jiraan, odayaal ku ergeynayaa ma jiraan. Dog wax kale iska daayo, ridii geeska lahayd iyo tii bilaa geeska ahayd ee seenyada ahayd ayaa dadka hortooda lagu xisaabiyey. Yaa la dhaafayaa dee? Arrinta shanaad ee maalinkan aynugu diyaargaroobayna ee ugu dambaysaa waxa weeye kitaabatulwasiya. Haddaad aakhiro xusuusantood maalinta ambalaaska diyaar u tahay, dardaarankaagu ma qoran yihin? Odayow, wadaadow, islaanay, siyaasiyo, isku wada dar, dardaaranku ma qoran yihin? Baryahan miyaa la idinku yeedha cid dardaarankooda qorayo idin odhanaya noota ayaan ku qoraya dardaaranka iyo balkaalay markhaati ka noqda? Miyaa maqasheen baryahan? Ma jirto. Fikrad bay qabaan dadkeennu, hadduu qofku dardaaran qoraba waa laga naxayaa. Waxaa la leedahay maxaa ku helay? Soo adigan iska caafimaadka ma kansar baa lagu sheegay? Babalaaya ku haysa? Waa bal nookaadii horta. Qaar baan ka yeelayninba. Hadduu diiwaanka soo qaadula dardaarankii baan kala tartiibinaya, waanaan iska caafimaad qabo, waxba ima hayaan, waa lala yaabayaa. Qaar markhaatiba inaanu helin baa laga yaabaa. Ninbaa uu sii dhimanayay dadkeenna aho, kolkaasaa lay hebelow dardaaran, ilgeeriyaad baad leedahay, wuu taahayaa, ii yar suga horta, ii kaadiya, ha soo dhowaatee, weli may gaadhin wakhtigaa dardaarmaya, ha soo dhowaatee, ii kaadiya. Halkaasaynu ka aaminsanay dardaaranka. Laakiin rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qof muslima oo wax uu dardaarmahaya uma habboono laba habeen inuu seexdo isagoon dardaarankii qorin, ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cindah. Qof kasta oo hawle oo arrimo ku xidhan yihiin oo mas-uuliyada haya, ma aha inuu iska seexdo laba habeen, wax ka badan iska daayo, ilaa waa inuu dardaaranka qoraa. Deyma adiga lagugu leeyahay, deymaad adigu cid ku leedahay, shuraaka cid idinka dhaxaysa iyo xuquuq, xilal baa ku saaran, waajibaad baa lumaya iyo xuquuq bani aadam, waxaad soo dhan iska meelee. Wax la dardaarmana diintaa ugu horaysa. Shayga dadka u dardaarmayso, dadka duunyadooda waxa ka muhiimsan diintooda. Diintooda dadka u dardaaran, ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo jaarkaaga iyo ummadaada, dardaaranka ugu muhiimsan waa diinta.
Saasaynu kaga dayanayna rususha Qur-aanku ina baraya. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Diintaasuu Nebi Ibraahim dadkiisa u dardaarmay. Nebi Maxamedna markuu sii dhimanay diintaasuu dardaarmaya. Cumar ibn Khadaab diintaasuu dardaarmaya. Saasuun kuwa dunyaduna way daba socotaa. Dadkeennu waxay ka baqayaan tadakhulkaa inagu badan iyo inaynu isyaro damaacino. Qofku hadduu mumtalakaadkiisa iyo qasnadihiisa iyo waxa u gaarka ah ee hadhow markuu dhintay lagala wareegay, intuu nool hadduu sii sheeg sheego, wuxuu isleeyahay qaar baa ku damaaci, dee yaynaan damaacin aanu dayno. Marka wuxuu leeyahay haddaad tidhaahda halkaa intaasaa ii taalla, halkaana intaasaan wada leenahay, kaasina waa sidaa, way kugu soo uruuri. Marka waxay odhan doonaan dee waabaa dhereegsantay, waar wax naga sii, oo adiga afka boodhka marsanaya lahaa waxba ma hayo, ma imkaa dardaarankii intaa ku soo saartay. Markaa wakhti aanay shaxaadaynin oonay ka daba imanaynin buu wax u sheegaya. Laakiin dee yaa ku ballan qaaday in wakhtigaa lagu simayo. Beri dhawe islaam baa dhimatay, waxaa gurigeedii baa la tegey, meel walba lacag baa ka soo daadatay, meel walba xashiishkiiba xataa lacagay ka soo daadatay, waa doolar, waxa weeye riyaal. Jidda ahayd markaa, guri Jidda oo dee aanu kula kulannay. Islaantii way dhimatay, bal dumar baa loo diro gurigeedii baadhayo, halkaa intaasoo riyaal baa ku jira, halkaana intaasoo dahabaa ku jira, halkaana intaasoo dollaraa ku jirta, dollaraa ku jira bele hore dhaco lagama baxayba oo la bedelay. Marka qaar baa laga yaabaa gawadhidii xashiishku inay gureen, la xashiishkay ku dhex qarisay mogti kuwan la jooga si aanay waxu moodin. Marka arrintu ilaahay arkaa inay gaadho ma aha, waa inuu dardaaranku qoran yahay. Sidaasaa asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim marka wax iska bedelaanba waad bedelaysaa, update baad ku samaynaysaa, dib baad u cusboonaysiinaysaa. Inaad dardaaranka qortaana geerida kuguma soo dhowaynayso. Geeridu waa sideedii, halkeedii bay tahay. Haddaad u dhagoolayso iyo haddaad xaqiiqada waajahdo dardaaranka aad u qorto, waxa weeye labadaba waa halkeedii iyadu, mana qadimanta mana akhirto. Marka labadaa arrimood waxay kalifayaan inaynu qiyaamaha xusuusanno. Labada arrimoodna waxaynu ictiraafaynaa sidaa nasku inoo sheegay inay cawaa'iqa iyo caqabadda inagu yihiin. Shanta arrimoodna waa arrimahaynu ugu diyaargaroobi karayno maalinka ambalaaska layna saarayo. Arrimaha ugu muhiimsan aynu ugu diyaargaroobayno ayaa uu ka mid yahay.